Waxaa igala yaab badnayd markay hunna u carartay ee kabaha gacmaha ku qaadatay.
Waa daawanaysa markay carartay gacmaha ku qaadatay.
Waan daawanaya, haa.
Intaan joogay magaalada Laascaanood waxaa igula yaabka badnaa maalinku Faysal Cabdibootaan lahaa warshadaanka iska naara.
Maalintii Faysal Cabdibootaan la qabtay uu yidhi warshadaanka iska naara.
Maalintaasaa igula yaab badnayd.
Maxay kugula yaab badnayd? Miyuusan Faysal Cabdibootaan ahayn qof la qaban karo?
Waxaa la yaabay nin weyn oo sarkaal ah oo hadal jilacsanaantiisaan ka yaabay, macnaha hadduu raggu shaydaan wado, ma shaydaan iyo shaydaan la'aan baa cid kale celin karta.
Ciidamada mushaharka ha loo siito ayaan leeyahay, oo weliba firdhiyo si gaar ahaana waxaan u leeyahay yaa ciidamada.
Adigu waxaad ka mid tahay askarta? Adigu ma ciidamada ka mid tahay?
Militarigaan ahay anugu, ciidanka militariga.
Waad aragto.
Waxyaala igu yaab badnaa Somaliland munaafiicdii.
Munaafiicda kugula yaab badnayd ay Somaliland ku reysay magaalada. Galabnimo wanaagsan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaan weydiinaynaa maanta shacab weynaha ku dhaqan magaalada Laascaanood su'aalo yaryar oo kooban oo ra'yi dadweynaha. Halkaad naga daawanaysaanna waa telefishinka caalamiga ah ee ETV, xaruntiisa magaalada Laascaanood. Soo dhowow, kusoo dhowow telefishinka ETV.
Oo dhowahay, magacayguna waa Ayaanle Ciise Maxamuud.
Ayaanlo, waxaa jirta su'aal aan weydiinaya galabta dadweynaha magaalada Laascaanood. Su'aashaas waxay ku odhanaysaa: tuula waxaa ku nool toddoba nin. Toddobada nin ee tuulada ku nool mid walba wuxuu qabaa toddoba gabdhood. Toddobada gabdhoodna mid walba waxay haystaa toddoba ciyaala. Meeqay noqonaysaa dadka ku nool tuuladaas?
Toddobada gabdhood mid walba waxay wadataa toddoba ciyaala.
Haa.
Waxa weeye waa toddoba toddoba lagu dhuftaa 49, 49 waa 96.
96 qof. Ma hubtaa?
Ahe.
Okay, waxaad ii sheegtaa ilow, intii aad joogtay magaalada Laascaanood bal wixii kugu la yaab badnaa nala wadaa galabta.
Intaan joogay magaalada Laascaanood waxaa igula yaabka badnaa maalinku Faysal Cabdibootaan lahaa warshadaanka iska naara.
Maalintii Faysal Cabdibootaan la qabtay uu yidhi warshadaanka iska naara.
Maalintaasaa igula yaab badnayd.
Maxay kugula yaab badnayd? Miyuusan Faysal Cabdibootaan ahayn qof la qaban karo?
Waxaa la yaabay nin weyn oo sarkaal ah oo hadal jilacsanaantiisaan ka yaabay, macnaha hadduu raggu shaydaan wado, ma shaydaan iyo shaydaan la'aan baa cid kale celin karta macnaha.
Waa mahadsantahay. Soo dhowow.
Oo dhowahay walaal.
Adoo ku bilaabaya magacaaga.
Weli Cabdi Kabare.
Mawlid Cabdi Kawadhow, waxaad noo sheegtaa su'aalan waxaan ku weydiinaynaa, su'aalan weydiinaynay dadweynaha magaalada Laascaanood galabta. Su'aashaas waxay ku odhanaysaa: tuula waxaa ku nool toddoba nin, nin walibana wuxuu qabaa toddoba gabdhood, nin walibana wuxuu qabaa toddoba gabdhood. Haddaba toddobadaa gabdhood ba mid walba waxay sii haystaa toddoba ciyaala. Imise kula noqonaysaa tuulo tirada dadka ku nool magaaladaas?
Toddoba nin baa magaalo ku nool, waxay qabaan toddoba dumara.
Toddoba dumarkaa mid walba
Mid walba waxay siiyaysaa toddoba carruura. Waa tiro aad u badane.
Xisaabi, xisaabtiyaada baran.
Ma xisaabiyaa dee, maamulka ku xisaabiyaa?
Moola ku xisaabina, maskaxda iskaga, maskaxda iskaga.
Toddoba meelood toddoba ah miyaa?
Maaha toddoba meelood toddoba. Su'aasha maad fahmin. Waxaa ku magaala waxaa ku nool toddoba nin. Toddobada nin mid walba wuxuu qabaa toddoba gabdhood. Toddobada gabdhoodna mid walba waxaa u jooga toddoba ciyaala.
Warma toddoba ciyaalkaa la sheegaa intay mise wax oo dhan baa isku dara?
Guud ee ku nool magaalada.
14 iyo 4 iyo 28 waa 36.
36. Markaa xisaabi, 36 waa kuu soo.
Haa.
Okay, aan ku weydiiyo su'aal kale. Waxaad joogtay magaalada Laascaanood, waxaan u maleynayaa in badan baad joogtay magaalada.
Haa, in badan baa joogay.
Waxaad ii sheegtaa intii aad magaalada Laascaanood ku sugnayd wixii kugu la yaab badnaa.
Dee dagaalkii unbaa igu la yaab badnaa kolley intaan soo joogay, halgankii.
Adiga dagaalka kugu la yaab badnaa, wax kaloo la yaaba maad arag?
Ma arag.
Kusoo dhawow telefishinka caalamiga ee ETV.
Waa ku dhaway walaal, waa ku dhaway.
Magacaaga adiguna?
Cabdisaaq Daawud.
Cabsaaqow, waxaa jirtay su'aalaan weydiinanay dadweynaha magaalada Laascaanood. Su'aashaas waxay ku odhanaysaa: tuula waxaa ku nool toddoba nin. Toddobadaa nin ee tuulada ku nool mid walba wuxuu qabaa toddoba hablood ama toddoba haweenoo dumar ah. Toddobada dumarkaana mid walba waxay haystaa toddoba ciyaala oo carruur ah. Haddaba meeqay kula tahay tirada dadka tuulada ku nool?
Tuulada dad ku nool waxa weeye 44.
44. Marka maskaxda tuujisa oo xisaabisa, 44 bay kula noqdeen.
Igu celi, maxaa tidhi?
Tuula waxaa ku nool baan ku yidhi, ama magaala waxaa ku nool toddoba nin. Toddobadaa nin midkiiba wuxuu qabaa toddoba dumara. Toddobadaa dumarkaa uu qabo midiiba waxaa haystaa toddoba ciyaala. Haddaba meeqay kula tahay?
Waxay la tahay marka qiyaasa maskaxdayda 44.
44.
44 qof isu noqonayaan bilash.
Waa hubtaa?
Dee waa marka science maskaxdayda ka yidhi.
Waa mahadsan tahay.
Waa science leeyahay.
Waa mahadsan tahay. Su'aal kale aan ku weydiiyo. Waxaad ka mid tahay dhallinyarada magaalada Laascaanood. Waxaad nooga warbixisaa, waxaad noo sheegtaa oo nala wadaagtaa bal intii aad joogtay magaalada Laascaanood maxaa kula la yaab badnaa?
Wax la yaab ma arag, waxay la yaab weli ma arag.
Weli maadan yaabin?
Weli ma yaab.
Waa mahadsan. Dhow.
Dhow walaal.
Ku soo dhowow telefishinka ETV.
Oo ku dhowaay.
Magacaaga adoo ku bilaabay.
Liil Daruush.
Liil Darwiish.
Darwiisho, waxaa jirta su'aal aan weydiinaya galabta dadweynaha magaalada Laascaanood. Su-aasha waxay ku odhanaysaa: magaalada waxaa ku nool toddoba nin. Toddobada nin ee ku nool magaaladaasi mid walba wuxuu qabaa toddoba dumara. Toddobada dumarkaana mid walba waxaa u jooga toddoba ciyaala. Haddaba meeqay noqonaysaa tirada dadka ku nool magaaladaas?
Tirada dadka ku nool intaas waxay noqonaysaa 36.
Markaad xisaabisay 36?
36.
Waa kuu soo baxday?
Way soo baxay.
Okay, waxaad ii sheegtaa intii aad joogtay magaalada Laascaanood kugu la yaab badnaa oo aad aragto.
Intaad Waxyaala igu yaab badnaa Somaliland madaafiicdii.
Madaafiicdii kugu la yaab badnayd ay Somaliland ku reysay magaalada?
Ah.
Waa mahadsantahay. Ku soo dhawow ETV.
Walaal, waan dhowahay, aad iyo aad baan u salaamayaa TV-ga.
Adigoo nagu bilaabaya marka hore magacaaga.
Magacaygu waxa weeyaan Maxamed Cabdisalaan Xirsi Guray baa la yidhaahdaa, walaal.
Maxamed, waxaan ku weydiinayaa su'aal aan weydiinaynay dadweynaha magaalada Laascaanood. Waxaa jirta tuulo ayaa waxaa jooga toddoba nin. Toddobadaa nin midkiiba wuxuu haystaa toddoba dumara buu qabaa. Toddobadaa dumarkaana mid walba waxaa haystaa toddoba ciyaala. Imise kula tahay inay ku nooshahay? Imise qofka kula tahay inay ku nool yihiin tuuladaas?
Tuulada waxaa ku nool 148 qof.
140 waa badan tahay. 140 mise ku noqo bal.
Walaal, kulley anigu maskax ahaan intaasaan ku nool.
Maskaxdaada intaasay ku siisay markaad isku geysay?
Haa.
Waayahay, magacaaga igu soo celi.
Maxamed Cabdisalaan Xirsi.
Maxamed Cabdisalaan, waxaan joognaa magaalada Laascaanood. Waxaad ka warantaa xaaladda magaalada Laascaanood, amnigeeda iyo dhaqaalaheeda iyo bal sida uu u shaqaynayo maamulka.
Walaalle, amniga magaalada Laascaanood caadaasu maraya, maamulkuna si wanaagsan buu u shaqaynayaa, laakiinse waxaa jirta xoogaa mushahar la'aan, lacag la'aan baahsan, dadka oo caqabado badan soo maray iyo dhibaatooyin fara badan. Waxaan leeyahay maamulka, yacni ciidamada mushaharka ha loo sita ayaan leeyahay, oo weliba Firdhiyo si gaar ahaana waxaan u leeyahay yaa ciidamada.
Adigu waxaad ka mid tahay askarta? Adigu ciidamada ka mid tahay?
Militarigaan ahay anugu, ciidanka militariga.
Soo dhowow.
Dhowa.
Adoo ku bilaabay magacaaga, kusoo dhow telefishinka ETV.
Magacaygu waa Taysiir Subaan Xasan.
Magacaagu waa?
Taysiir Subaan.
Taysiir. Taysiir, waxaa jirtay su'aal aan weydiinaynay maanta dadweynaha magaalada Laascaanood. Su-aasha waxay ku odhanaysaa: tuula waxaa ku nool toddoba nin. Toddobadaa nin ee tuulada ku nool mid walba wuxuu qabaa toddoba gabdhood ama toddoba xaas uu leeyahay. Toddobada xaaskaana mid walba waxaa haysataa toddoba carruura. Haddaba meeqay kula noqonaysaa tirada dadka magaalada ku nool?
21.
21 markaad xisaabisay. Taysiirow, su'aal kale aan ku weydiiyo. Intii aad joogtay magaalada Laascaanood, bal waxaad ii sheegtaa wixii kugu la yaab badnaa magaalada Laascaanood dhexdeeda aad ku aragto ama kusoo mara.
Waxaa lagu yaab badan mid yar xaraabo laga keenay tuulo bajaaj ku jiira gaadha magaalada.
Xagee laga keenay?
Karimaha mid yar laga keenay.
Karimaha? Maxaad ku ogaateen karimaha laga keenay?
Dee way ka muuqataa.
Dadka karimaha laga keenaa ma miyay ka duwan yihiin dadka magaalada jooga?
Aa.
Maxay kaga duwan yihiin?
Aroosku calaamad maaye.
Kusoo dhowow telefishinka ETV.
Waa ku dhoway, walaal.
Adigoo nagu bilaabay magacaaga.
Xuseen Salaamaan Hodan.
Xuseenow, waxaad noo sheegtaa su'aal baanu ku weydiinaynaa, aanu weydiinaynay galabta dadweynaha magaalada Laascaanood, shacabka. Waxaa jirta magaalo ay ku nool yihiin toddoba nin. Toddobadaa nin ee magaalada ku nool mid walba wuxuu qabaa toddoba gabdhood. Toddobadaa gabdhood ee uu mid walba qabo, mid walba waxaa haysataa toddoba ciyaala. Meeqay kula tahay tirada dadka magaalada ku nool?
66.
66?
Haa.
Markaad xisaabisay waxay kula noqotay 66?
Markaan xisaabiye, haa.
Waa tahay.
66.
Waa tahay.
Way noqotay.
Waxaad noo sheegtaa, waxaad ka mid tahay dhalinyarada magaalada Laascaanood. Waxaad nooga warbixisaa bal intii aad joogtay magaalada Laascaanood maxaa kugu la yaab badnaa?
Intii aan joogay magaalada Laascaanood waxaa igala yaab badneyd markay hunna u carartay ee kabaha gacmaha ku qaadatay.
Waa daawanaysa markay carartay gacmaha
Waan daawanaya, haa.